Xilli howlwadeennada caafimaad ee gobolkan Gado ay sheegayaan in dad lagu arkay calaamadaha COVID-19 ay ku geeriyoodeen gobolka, ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in gobolka Gedo ay keento qalabka lagu baaro xanuunka coronavirus. Bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada oo kulan ku yeeshay cisbitaalka guud ee degmada Baardheere ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahida caafimaad ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, xilli cudurka COVID-19 uu ku faafayo Soomaaliya, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka waxaana rajaynaynaa codsiganagaas iyo cabashada degmada Baardheere, annagoo ku hadlayna degmada Baardheere afkeeda, in wax laga qaban doonaan rajaynaynaa, insha Allahu raxmaan. Waxaan rabnaa isbitaalkii NGO-yaha hadda gacanta ku haya oo meelo meelo ka degan, ayaga laftoo tabartooda ay wax tarahayaan, laakiin wax baahida kaafiya maaha, wax ummadda kafeeya maaha, waa wax ma garanaysaa haddee tabar NGO ah. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka gurmad degdeg iyo gacanqabad isbitaal binaan helnaan rabnaa biidnillaahi kariim. Waxaa weeye sida odayaasha ay u hadleen, dhakhaatiir caalamihan u baahannahay. Laba un baan mid rabnaa: dowladda federaalka wasaaraddeeda caafimaadka laga bilaabo saacaddan aan joogno oo wasaaradda caafimaadka wufuud ka socota ay noo timid, labaan rabnaa inaan mid helno. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka laga bilaabo saacaddan isbitaalka degmada Baardheere inay gacanta ku qabato, dhakhaatiir caalami ah iyo daawo caalami ah iyo haddii alinkii wax allaale wixii baahi isbitaala inay noo keento waa rabnaa. Hay'ad international ah kafayn karta baahida, hadday OPD tahay, hadday nooc walba tahay, baahida kafayn kartana inay dalabtoy keentana waa rabnaa.
Baardheere baahi baa ka jirta. 45,000 baa ku nool oo qof. Waxaa la tacaalo hay'ad NGO ah. Macquul ama meel 45,000 ay ku nooshay in hay'ad NGO la tacaashana macquul maaha. Miyo warka ma yaallo, tuulooyin warkood ma yaalla, ayada gudaheeda baahideedaan la dabooli karin. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka hadday oobax suuq iyo dhibaato Jubbaland ay noo geysan Kenya wax laga qaban waayo, caafimaad darra ayaan uga ridin oo hadda weliba corona jiro iyo noogu darmin. Waa naga codsi labaad. Waxaan ku soo dhaweynaynaa qofku wax noo haya, welcome. Dadaal caafimaad baan u baahana, kombiyuutaraan rabnaa, dhakhaatiir baan rabnaa, mushaar baan rabnaa, wasaaradda federaal shaqaysaan rabnaa, meel aan ku hiranno mustaqbal lahaan rabnaa, ma rabna waxda oganaysa.
Waxaan federaal ka rabnaa inay caafimaadka gacanta ku qabato. Waxaan federaalka ka rabnaa, dowladdanadii waa iyada, dowladda dhexana waa iyada, in ay alxamdulillah intaa yeeshaba waa rabnaa. Waxaa hadda ugu xumaya cudurkay waa naga soo booqatay, wixii u dhiman oo og oo wixii alxamdulillah ama lagu baaray ama daawo ana inay soo dhammaashtiraan iyo alxamdulillah dadkiiba waa rabaan.
Isbitaalkan Baardheere iyo degmada Baardheereba, Baardheere markii la waxaa hoos tagta 85 tuulo. Waa degmo aad baaxad weyn leh, gudaheedana leh, laakiin wax isbitaal la dhaha kama jirto. Markii runtaan ka hadalno, waxaa ka jiro keliya system caafimaad oo ah MCH. Way garan karaan cid kastoo caafimaadka aqoon u leh. Waxaa ka maqan qeybihii caafimaadka oo faraha badnaa waa ka maqan, oo ah qaybta inpatient. Haddii bukaanka uu dhaawac soo gaaro ama dhib kaloo jiifka uu soo gaaro, meel la saaxiyo haba yaraatee isbitaalka ma ka jiro. Isbitaalkana waxaa waye isbitaal aad u weyn markii dhismahaan la dhaho, boosas badan baa loo heli lahaa. Dhibaatadaasna waxaa ka dhalatay NGO-yada deganna capacity uma lahan ama awood ay arrintaas ku qaabilaan. Hay'ado waaweyn oo internationalna oo arrintaas ku lug lahna weli noomeen imaan.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe inay isbitaalka Baardheere gacanta noogu qabato, sida dhibaatooyinka hooyooyinka haddii ay dhalayaan oo kale ay dhibaato weyn naga soo gaarto, xagga qalitaanka aysan lahayn operation ah ee emergency hadduu imaado waxa macnaha wax noogala qabanaya aysan jirin, oo dhaqaatiirteeda aan haysanin, oo qalabkii baaritaanka aan haysanin. Dhibaatooyin badan ay naga haysato xagga dumarka markii la dhaho awoodda ugu weyn. Dhibaatada kale xagga dhaawac hadduu imaado ayadana aan haysanin wax qalbiganaga ku dago oo dhaawacaas noo daaweeye, oo dhaqaatiir waaweyn iyo qalabkeedii lagu baari lahaa oo qofka meeshii dhibaato ka gaartay laga ogaan lahaa. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay isbitaalka noo qalabeeyaan.
Baahidanadana aad bay u fara badan tahay.
Caafimaadku dadka keliya ma aha, dadka iyo duunyadaba weeye. Duunyada laftigeeda way dhammaanaysaa. Maalinkii waxaa la keenaa saddex neef oo geel ahoo duurka lagu soo qalay baa la keenaa. Waa iska cunnaayoo dadkaasaa cuno. Wuxuu qaba lama yaqaano inuu dadka gaarsiinahaya iyo in kale cudurradii iyadoo la baarinoo soo dhintay neefkii baan iska cunnaa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka xoolaha inay xoolaha ay maxay ahayd dhaqaatiirta caafimaadka ay dowladduna soo gaarsiiso, xanaanada xoolaha inayna soo gaarsiisaan rabnaa. Tan dadka waan u baahanoo horaa looga hadlay. Midda xoolahan raacinhayaa, xooluhu way dhammaanahayaan, geeli baa dhammaanahayo. Maxay ahayd saddex neefoo lasoo gowracaa maalin walba la keenaa. Maxaa ku dhacay neefkan maanta la wado? Waa soo boodaa laleeyahay, wuxuu u dhintay cid og ma leh. Marka wasaaradda caafimaadka oo xoolaha, dadka keliya ma ahan, Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay xoolaha, waa in daawadoodii loo keeno. Wasaaradda caafimaadka xanaanada xoolaha waa in lasoo gaarsiiya gobolka Gedo. Kama dhisno, xoolahana iyo dadkuna way isku tiirsan yihiin, waana ku noolnahay. Midaasaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Baahiyahanagu aad bay u fara badan yihiin, Ilaahay baa dabooli karo, laakiin inay dadaashaan rabnaa dowladda, inay gacanta nagu qabataan rabnaa, dad iyo dunyaba inay gacanta ku qabataan rabnaa. Dadka keliya ma ahan in loo gurmado, dunyadana waa in loo gurmadaa.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere.